Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War kale oo deg dega: xiisad cusub ayaa ka dhex curatay maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland, iyadoo hadda ay u muuqatay in dhinacyadu lama huraan ay tahay inay gacmaha isla galaan. Sababtuna waxay tahay goobihii lagu muransanaa ee anaa ka taliya iyo anaa ka taliya lagu muransanaa ayaa hadda la rabaa in la geeyo sanaadiiqda codbixinta ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu ay wado. Haddaba qoraalada ay soo kala saareen saacadihii lasoo dhaafa labada dhinac ee laga cabsi qaba inay colaadda huriyaan iyo Puntland oo si adag oo adag u diidan in dowladdii federaalka iyo Waqooyi Bari oo isla socda deegaano iyada ay gacanta ku hayso ay doorasho qof iyo coda ka qabtaan ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa warkaa qoraalka ee dheer ee soo baxay. Sidoo kale waxaa daawo doontaa Waqooyi Bari oo iyana ka digaysa inaysan u dulqaado doonin hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya Puntland ee la xiriira sheegashada degmooyin ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Marka maxaa halkan ka socda? Xogaan isku waa idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Somaliland waxa ay leedahay waxaan gacanta ku dhignay shabakado laga soo abaabulo Xamar.
Shabakadaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad dacafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanayo.
Qodobada iyo kuwo kale oo ay ku jiraan ninka odaga ah oo maanta iska xaadiriyey laanta dambi baarista Somaliland sababo la xiriira kadib markii uu saacado ka hor ka degay xilkii uu u hayay Somaliland. Maxaa loo hayaa ninkan Daarooda? Xogaan idinkaga haynaa magaciisa Daarooda macnaha. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn ka aragti dhiibo dhammaan qodobada. Somaliland waa Puntland iyo Waqooyi Bari maxaa u xala, maadaama sida muuqata yacni weji ka weji la isku wajihi doono, sababtoo ah meelihii ay ku murmaayeen ayaa hadda la rabaa in sanaadiiqda codbixinta la geeyo. Puntlandna arrintaa waa diidan tahay, dhinacan kalena waa ay diidan yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, guddigii doorashooyinka ee lagu muransanaa ayaa soo saaray jadwal ku saabsan maamulada ay rabaan, magaalooyinka maamulada ay rabaan inay ka qabtaan doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah. Meelahaas waxaa ka mid noqota Waqooyi Bari, iyagoo jadwalka ay soo saareen ku sheegay in deegaano badan oo hadda gacanta ugu jira Puntland ay rabaan, iyagoo Waqooyi Bari ku sifeeyey waa Sool iyo Cayn meelo ka mid a, inay u jadwaleeyeen inay doorasho ku qabtaan. Haddaba Puntland ayaa arrintaas gaashaanka u daruurtay, iyadoo warkan oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland waxay cambaaraynaysaa jadwalka doorashooyinka ee uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee sharciyadiisa iyo jiritaankiisa labada doorashooyinka, guddigaas oo jadwalka uu shaaciyey ku daray degmada Galdogob. Ogow, Galdogob uu markii hore ku daray, laakiin waa ka saaray, isagoo leh type error a dhacay, macnaha type error ku saabsan in Galdogob oo doorasho ka dhacda markii hore liiska uu nooga darsamay. Marka taa horta raaligelin ay ka bixiyeen. Waa degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo horey ay uga dhacdo doorashadii May 2023 25-keedii, iyo degmooyin kale oo gobolada Sool iyo Cayn oo dastuur ahaan Puntland ka mid a. Doorashooyinka golayaasha deegaanka, golaha wakiilada iyo madaxtooyadu waa awoodda suuri ah oo ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxayna ku cad yihiin qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya. Guddiga jadwalka uu soo saaray kuma dhisna heshiis iyo sharciyad midna, Puntlandna ma aqoonsana jiritaankiisa, kamana howlgeli karo dhulkeenna iyo xuduudaheenna dastuuriga ah. Puntland waxa ay guddigan u aragtaa aalad uu Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanayo inuu u adeegsado xasarad abuur, kala qaybo bulsho, ku tumasho sharci iyo wiiqitaanka hanaanka federaalka ee waa lagu wada joogo. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu dhammaad yahay wuxuu weli diidan yahay inuu talada dalka dhulka dhigo, wuxuuna waa isdiidsiinayaa fashilkiisa hogaamineed oo ah inuu taariikh ku geli karo inuu noqdo ninkii Soomaaliya gacantiisa ku kala geeyey ama gacantiisa ay ku kala tageen. Sidaasay leedahay Puntland. Haddaba markii ay warkaas soo saartay, waxaa iyana gaashaanka u daruuray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyana war ka soo saaray arrinta la xiriirta buuqa taagan, waxayna leeyihiin uma dul qaadanayna hadallada xanafta leh ee nooga imaanaya Puntland ay ku sheeganayaan deegaano inagu aan leenahay. Taasuna waa taa, saaxiibayaal. Xaaladda ayaa u muuqata marka inay faraha ka baxayso. Dhinaca kale, Somaliland haddii aynu aadno, Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen shabakado uu leeyahay waxaa laga soo abaabulo Xamar. Haddaba maxay yihiin shabakadahaas?
Shabakadaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, Somaliland gudaheeda.
Khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad dacafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanayay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa muuqaaladan uu ka midka yahay ninkii Daarood ahaa ee xilka laga qaaday ee Somaliland, yacni shalay iscasilay. Waxa uu leeyahay maanta waxaa looga yeeray xarunta dambibaarista ee CID da sababo la xiriira waa mid ka mid a mas-uuliyiintii Somaliland oo loo haysto inuu ku kacay waxyaaba kasoo horjeeda qarannimada Somaliland. Ninkan dambi baarisa looga yeeray iyadoo uu usii socdo dambi baarista ama sii galayo ayuuna erayadan sheegay. Iyadaan kusoo xiraynaa ee aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Taasna inaan ahayn dembi laygu qabsan karo amba laygu shaambadayn karo ictiraafku kaga hor yimid. Bacda warbaahinta, waxaan tegayaa xarunta dembi baadhista oo layga yeedhay saaka ayaan imika ku socdaa, waana mahadsantihin.
Maxaa lagugu yeedhay?
Kolley waa arrimo khuseeya uun muddooyinkii dambe khilaafkii aniga iyo xukuumadda naga dhex taagnaa amaba shirkii jaraa'idda shalay. Waxaad ogsoon tihiin in maalmo ka hor aan iska casilay xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Sababtaan iskaga casilayna waxa ahayd markii niman ka hoos shaqeeyey madaxweynuhu ay isku dayeen xafiiskii maamulka qaranka, xafiiskii aan hayay, in maamulkiisa ay qayb ku yeeshaan, iyagoo arrimo sharciga baalmarsan markaa noola yimiday. Arrintaasi waxay khasabtay markii aan dariiq walba isku dayey oo hawshaa lagu baajin karayo, aan xitaa madaxweynaha bishii labaad u gudbiyey fariinaha: madaxweyne, shaqadooda qaranku say noogu socon mayso, laba mid ha la keeno, in aniga xilka laga qaado iyo in waxaan shaqada naga xumaynaya la joojiyo. 12 cisho markaan sugayey madaxweyne intuu safarkii ka soo noqday, madaxweyne waa soo noqday Khamiistii. Waxaan sugayey maadaama arrintaasi arrin weyn noqotay in la yeedho, layma yeedhin. Maalinta Sabtida madaxweyne ku-xigeenka lai soo diray, markaa oo ku adkaysteen go'aankii hore. Taasina waxay keentay inaan banneeyo shaqadii aan qaranka u hayay.
Maxamed, shalay toban shir jaraa'id baad qabatay, waxaad ka hadashay arrimaha ay ka mid yihiin ictiraafka. Sida la socdana ictiraafka waxa waa dan qaran ama national interest. Taama laga yaabaa darteed ama saad qaabkaad uga hadashay inay tahay waxay kugu yeedhan ciidamada CID da?
Luqmaan, waad mahadsantahay. Ictiraafka anigu waxaan ahaa raggii sida weyn u taageeray baan ka mid ahaa, siyaasiyiintii sida weyn u taageeray, dadka isku soo saaray baan ka mid ahaa. Waad ogeydano ninka kaleata xil xukuumadda ka xilligaas garabkiisa saaray calanka Israa'iil baan ahaa. Shalayna waan taageeray ictiraafka, laakiin anugu markaan lahaa baarlamaanka hala geeye ma ahayn ictiraafka laftiisa, taa waa la fahansan yahay. Laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga bedelanayso. Marka wixii faa'iiday Somaliland ka helaysa in golayaasha qaranka si buuxda looga wargeliyo oo waajib saaran xukuumadda hadda jirta. Tusaalaan ku siinaya, Luqmaanow, markaan joogay wakaaladda biyaha Hargeysa, xukuumadda waa la soo xidhiidhay, madaxtooyada weliba waxaa la ii sheegay markaas in madaxtooyada la soo xidhiidhay, waxaa la ii sheegay in dad loo dirayo, la tababarayo dalka Israa'iil. Marka xafiiska madaxweynaha layga soo garaacay, qor baa laygu yidhi, waan soo qoray qaybtaydii. Haddana waad ogsoontahay, Luqmaanow, wakaaladda biyaha Hargeysa oo ahayd oo ah hay'adda ugu khibradda badan le biyaha, aqoon-yahanka ugu badani joogaan, 10kii qof aan gudbiyo reer Somaliland o dhan ka koobnaa inaan qofna lagaga dirin. Doodii ka dhalatayna waad ogsoontahay. Ta ugu yara laga hadli kara waxa weeyaan heshiisyada ku lifaaqan ictiraafka ee 25-ka qofba tusaale u soo qaado. Waxaa loo baahan yahay in laga wargeliyo bulshada iyo golayaasha qarankaba si xukuumaddu u maamulayso oo hufnaan ay la timaado. Intaan ka hadlay intaasay ahayd, laakiin aniga iyo qof kaleo tanoo reer Somaliland ka hor iman kara ictiraafka midna ma jiro. Waxaan leenahay ictiraafka baarlamaanka hala geeyena taa ma aha, waa tii madaxweynihii hore ka hadlay, waa heshiisyada ku lifaaqan. Waayo ictiraafka Israa'iil ayna siisay miyaad aaminsantahay inay sadaqo tahay? Waxbay naga bedelatay, waxay naga bedelatay dabcan. Waxaana laga yaabaa inay saameyn ku leedahay magaalo xeebeedka ama goobta ugu istiraatiijisan dhaqaalaha Somaliland ee Berbera, in bulshada laga wacyigeliyo, golayaasha qaranka la horgeeyo, nin muwaadin oo xilsaaray imaan, nin mas-uulo qaranka usoo shaqeeyay. Taasaan ka hadlay. Waxaan filayaa taasna inaan ahayn dembi laygu qabsan karo amba laygu shaambadayn karo ictiraafku kaga hor yimid wax.
Arrimihii ciidankaad ka hadashay laftigeeda ka war.
Arrimaha ciidanka waxaan u arkay oo tabasho jirtay oo ay soo gaadheen xoogaa lahaa baan ka hadlay. Wax kaloon ka hadlay ma jiro dhibaato ku ciidanka.
Arrinta Awdal ayaad iyana si weyn uga hadashay oo aad sheegtay in laba beelood oo walaalay halkaasi ay diriri ku dhex marayso. Arrintaasi ma u nisbaynaysa iyada lafteeda in xadhiggaaga uu daaran yahay?
Dee cidba ima xidhinba, waa la ii yeedhune. Waynu eegaynaa, laakiin dee xaaladda gobollada galbeedkana waxaan filaya inay xoogaal u tihiin dolay.
Waxaa la yidhi waayeelku beenna ma sheego, waxna ma qariyo. Maalintii waxaan idhi dowladdii Maxamed Siyaad baa qof buul laga dhigi jiray, markaasaa la yidhaahdaa hebel xaggee laga galay? Kacaanku ka dheereeyey baa la odhan jiray, kacaanku ka dheereeyey. Axmed Barro aada u shaqeeyey Baanu markaa rabnay. Run baan sheegaya, dad badani way la qabaan, laakiin waa qarinayeen. Ninkii waa isbedelay, ninkii waa shaqeeyey, raggiisuna waa la shaqeeyeenoo ammaanta waa la leeyahay. Waayo, waxaan ogahay dowladaha adduunka, horta Carabta in badan baa tegay, Carabta, Khaliijka horta kulligii waa tegey, Sacuudiga iyo Kuweyt iyo Imaaraadka saddexdaba ciqaamad baan ku lahaan jiray. Masar waa tegey, Ciraaq waa tegey, intaa garanayo, Gadar waa tegey. Ninka madaxda ahi hadduu tuug noqdo, inta ka hoosaysaana tuugay noqotaa, waa xaqiiq. Ninka madaxdaabaa laysu ekaysiiyaa si uu maaragtay kuu dallacsiiyo. Hadduu daacad yahay oo wanaag wado oo shacabka u shaqeeyo, nin waliba wuxuu odhanayaa ninkaas ha ku jeclaadee waddadaa mar. Marka maayarku hadduu toosan yahay, xildhibaanadu waa toosayaan. Laakiin meel kalea waxaa la ii sheegay xoogaa ka bedelan arrintaa. Degmo aanina ka fogayn baa maalin niman baan waraysto, waxaan idhi, war meeshaan fadhiisan weyday, xaggee beledu kaga jidhaa oo hadba maayar la bedelayo? Hadba nin ragga meesha degaanka u ah oo xildhibaanada qayb xaggiisa ka soo jeedaan baa wuxuu yidhi, war geelii baa galley loo waayey, geelii baa galley loo waayey. War dhegaysta, war nimayahow, halkaa haddii la aado waa la fashilmayaa, haddii halkaa la aado waa la fashilmayaa. Waxaan leeyahay meeshaas mustaqbal baad leedihiin, dhallinyaraad tihiin. Aniga iyo ragga da'dayda iyo kuwa igu dhow way iska tegayaan, idinka iyo ilmihiinna mustaqbalkoodii weeye. Ninkaasi hadduu wax wanaajinayo gacan siiya oo la shaqeeya, asharna waa helaysaan, carruurtiinnana beer baad u falaysaan wanaagsan. Taasi waa intaa. Midda kale, hadalkii Jaamac Dhagadheere ka hadlay oo ahaa dadkeenna inaynu wax la qabanno waxaan qaban karno, waxaan anigu odhan lahaa afur ha la sameeyo, afuur ha loo yeero dadka reer Garowe. Waxa weeye magaalada weyn baa qoyaan ku dambeeyey. Dadka reer Garowe afur ha la sameeyo, ha loo yeero, lacag ha la ururiyo, lacag reer Garowe lacag ha ururiyo. Anigu sidaasaan soo jeedinayaa. Islaamka insha Allahu ducada inoo khatimaya. Allah idin barakeeyo. Ilaahay bisha Ramadaan dunuubteenna ha dhaafo. Aynu iscafino, aynu iscafino, waa bil Ramadaane. Cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax. War anigana halay cafiyo, waxbaan tuurtuuraaye. Waxaa la yidhi waayeelku beenna ma sheego, waxna ma qariyo. Maalintii waxaan idhi dowladdii Maxamed Siyaad baa qof buul laga dhigi jiray, markaasaa la yidhaahdaa hebel xaggee laga galay? Kacaanku ka dheereeyey baa la odhan jiray, kacaanku ka dheereeyey. Axmed Barro aada u shaqeeyey baanu markaa rabnay. Run baan sheegaya, dad badani way la qabaan, laakiin waa qarinayeen. Ninkii waa isbedelay, ninkii waa shaqeeyey, raggiisuna waa la shaqeeyeenoo ammaanta waa la leeyahay. Waayo, waxaan ogahay dowladaha adduunka, horta Carabta in badan baa tegay, Carabta, Khaliijka horta kulligii waa tegey, Sacuudiga iyo Kuweyt iyo Imaaraadka saddexdaba ciqaamad baan ku lahaan jiray. Masar waa tegey, Ciraaq waa tegey, intaa garanayo, Gadar waa tegey. Ninka madaxda ahi hadduu tuug noqdo, inta ka hoosaysaana tuugay noqotaa, waa xaqiiq. Ninka madaxdaabaa laysu ekaysiiyaa si uu maaragtay kuu dallacsiiyo. Hadduu daacad yahay oo wanaag wado oo shacabka u shaqeeyo, nin waliba wuxuu odhanayaa ninkaas ha ku jeclaadee waddadaa mar. Marka maayarku hadduu toosan yahay, xildhibaanadu waa toosayaan. Laakiin meel kalea waxaa la ii sheegay xoogaa ka bedelan arrintaa. Degmo aanina ka fogayn baa maalin niman baan waraysto, waxaan idhi, war meeshaan fadhiisan weyday, xaggee beledu kaga jidhaa oo hadba maayar la bedelayo? Hadba nin ragga meesha degaanka u ah oo xildhibaanada qayb.
Xaggiisa ka soo jeedaan baa wuxuu yidhi, war geelii baa galley loo waayey, geelii baa galley loo waayey. Waraada dhegaysta, war nimayahow, halkaa haddii la aado waa la fashilmayaa, haddii halkaa la aado waa la fashilmayaa. Waxaan leeyahay meeshaas mustaqbal baad leedihiin, dhallinyaraad tihiin. Aniga iyo ragga da'dayda iyo kuwa igu dhow way iska tegayaan, idinka iyo ilmihiinna mustaqbalkoodii weeye. Ninkaasi hadduu wax wanaajinayo gacan siiya oo la shaqeeya, asharna waa helaysaan, carruurtiinnana beer baad u falaysaan wanaagsan. Taasi waa intaa. Midda kale, hadalkii Jaamac Dhagadheere ka hadlay oo ahaa dadkeenna inaynu wax la qabanno waxaan qaban karno, waxaan anigu odhan lahaa afur ha la sameeyo, afuur ha loo yeero dadka reer Garowe. Waxa weeye magaalada weyn baa qoyaan ku dambeeyey. Dadka reer Garowe afur ha la sameeyo, ha loo yeero, lacag ha la ururiyo, lacag reer Garowe lacag ha ururiyo. Anigu sidaasaan soo jeedinayaa. Islaamka insha Allahu ducada inoo khatimaya. Allah idin barakeeyo. Ilaahay bisha Ramadaan dunuubteenna ha dhaafo. Aynu iscafino, aynu iscafino, waa bil Ramadaane. Cafi aliyo masaabax, cafi aliyo masaabax. War anigana halay cafiyo, waxbaan tuurtuuraaye.